Salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Buurta Gacan Libaax, waxayna ku baaqeen in si degdega loo dhammeeyo arrintaasi. Sidoo kalena waxa ay waxgaradka Somaliland ugu baaqeen inay si degdega arrintaasi u galaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaaddaa bariga deggan inuu Ilaahay dejiyo, in qoriga dhulka la dhigo, in nabadgelyada laga shaqeeyo. Innaguna nabadgelyaynu ku waarnay haddaynu nahay gobolka Awdal, aan xajisanno, aan xajisanno, aanan la talinno ummadda islaamka ah ee Somaliland ku dhimanaysa ee qoriga xaqdarradaa sidata inay qoriga dhigaan. Allaha ka yaabaan, Ilaahay ka yaaba, rasuulkiisii ka yaaba, qoriga dhulka dhiga, nabadgelyada ku waara, nabadgelyo ku waara, nabadgelyo ku waara. Annagu haddaanu nahay reer Awdalla, nabaddaannu ka shaqaynaynaa, nabaddaannu ka shaqaynaynaa. Haddii loo baahdana waxaannu diraynaa wafdi nabadda ka shaqeeya.
Waxa weeye inaan tacsi diro iyo baaq labadaba. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba, inta dhaawacanteena Ilaah ha u boogadhayo, nabadgelyadana ha lagu soo dabaalo xaaladdaan leenahay. Waxaan ku baaqaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo kuma baahanee adigaa u baahan, nin walbaan adigaa u baahan. Waxa loo bu'ayo iyo halkay faa'iida taallo, kolka raggu dhinto uu isku dhintuu go'o, halkay faa'iida taallo ee loo socdana nooma muuqato haddaan reer Awdalnahay. Haddaad doonaysaan inaan idhaahno dagaalka gala, dagaalka gala, waa naarta gala idin odhan mayno. Naarta gala idin odhan mayno. Waxaan idin leenahay nabadgelyada adkaysta, nabadgelyada ku adkaada. Waxaan leeyahay reer Somalilandna, culimada iyo odayada darajaday doona ha lahaadaan, caqlilaha, waxaan ugu baaqaynaa inay calan cad qaataan, oy kacaan, oy gurmadaan, oy goob kasta oy balaa ka socoto istaagaan ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaan u tacsiyaynaynaa ciidamada iyo ummadda halkaa ku dhimatay, shacab iyo ciidanba. Awalan kuwaasaan u tacsinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana waxa weeye gobolkii Awdal waa markii ugu horraysay culimo iyo salaadiin iyo caqliloo dhan isku yimaadiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Maanta waxa culimo iyo isku keenay caaqil iyo suldaan iyo aqoon-yahan waa waxaa ka dhacaya bari weeyaan ee gobolkii Awdal ay ka kaceen. Waxay arkeen ay ka kaceen waa waxa. War waxaan idin leenahay, war dagaal xal keeni maayo. 100 jeer baan ku baaqnay, 100 jeer baan war dagaalka inaga joojiya, war dagaal faa'iide ma leh, war nabadgelyaa fiican, war wada hadal wax lagu kala helo, qori wax lagu kala heli maayo.
Waxaan leenahay annagu nabadgelyaan qabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkoo dhan nabadgelyo ka dhigo. Dadkii dhintay ee halkaa bariga ku dhintayna waanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto labada dhinacba. Waxaanan leenahay dhulka ha la dhigo qoriga. Intaasumaan leenahay.
Waxaan aad uga xunnahay oon ka tiiraanyoonaynaa oon ka xunnahay oo murugo ah in lagu dhinto oo dhiigga la qubo. Somaliland maanta balaayo uunbaa ka maqnayd. Nabad bay ku jirtay, barwaaqay ku jirtay, kala dambayn iyo ismaamul bay ku jirtay. Balaayaa ka maqnaydee balaayada ka joojiya. Waxaan la hadlaynaa dhinacyada ay khusayso arrintani, hadday tahay garabka buurta fuulay iyo hadday tahay ciidanka kale amniga, dhammaantood waxaan leenahay dhiigga joojiya walaalayaal, dhiigga ha la joojiyo, nabadgelyadan ku caanamaalle ha la isugu yimaado. Cid kasta oo wax ka taraysa nabadgelyadaa ayay u furan tahay inay u dhaqaaqdo iyo inay dhex joogsato iyo inay ka taliso. Dhinacyadana waxaannu ugu baaqaynaa inay u dheganuglaadaan. Ilaahay ha laga yaabo, dhiigga bini'aadanka ha la joojiyo, magaalooyinka la gubayo ee mudaharaadyada lagu daqiiqaya ha la joojiyo.
Intaa dabadeed, maanta waxaan baaqa nabadeed la qaadanaynaa aqoon-yahanka, culimaaudiinka, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha. Baaqaygu waxa weeye in ummadda muslimiinta ah Ay Alla ka baqaan, wax alla wixii fitan iyo dhibaato keenayana dadku ay ka waantoobaan oo ka joogsadaan. Fitanku way dhib badan yihiin, balaayaduna markay kacdo wax ma reebto. Marka waxaanu leenahay wax kasta oo dhibaato keenaya oo keenaya aakhirasee keenaya in ummaddu ka waantowdo. Dagaalada shalay dhacayna waxaan leenahay dagaallo loo baahnaa maaha, waa dhib ummadda ku dhacday. Marka waxaan ka tacsidinaynaa dhammaan dadkii muslimiintaha ee wax ku noqday. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariistaan odhanaynaa, Ilahi ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna, Ilahi subxaanahu ha u boogadhayo. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Walaalayaal, nabaddu waxa weeyaan waa taynu ku cibaadaysanno, Alla ku caabudno, waa ta aynu reeraha ku dhaqanno, waa ta aynu ku horumarno, waa ta aynu ku habeenii maalinba aynu ku degannahay. Nabadgelyadu cid kasta way anfacaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in dadku Alla ka baqaan, nabadgelyada ilaashadaan.
Waxaan halkan isku soo taagnay, haddii cuqaalay tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday culimo tahay, baan u nimid inaan isku baraarujinno nabadda. Nabaddu waa waxaan ku caanamaallay, waa waxa halkaan ku soo gaadhnay. Dagaallada, waxyaabaha dhibaatada halkaa bariga ka dhacdayna ama qaybtaa Hargeysa wixii bari ka xiga, waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, waan uga taxseenayna labada dhinacba. Waa dad walaalaa dadka islaynaya, maaha dad meelo kale iskaga yimid. Wax kasta oo nabadda lagu helayana waa in loo sacyiyo, waa in loo socdo, hadday xagga xukuumadda tahay iyo hadday xagga dadkan baxay ee buuraha fuulay tahayba. Nabadda sidii lagu helaya, si alla sidii lagu helaya, waa in loo dhaqaaqo, loo socdo. Nabadda waa in lasoo dabaalo. Nabadgelyo la'aan waan soo marnay, dhowr iyo 30 sanaan ku soo jirnay. Hal maanta waddankaan dhisanno, aan qoriga iska dhigno, aan u sacina sidii aan waddankeenna u dhisan lahayn, sidii aan uga tashan lahayn, sidii aan barwaaqo u gaadhi lahayn.